Waxaa saaka guud ahaanba gobolka Awdal si rasmi ah uga bilaabatay qaadashada kaadhka wejigii labaad ee codbixiyayaasha. Waxaa kormeer ku soo maray goobaha ay sida rasmiga ah saaka uga bilaabatay ee gudaha magaalada Boorama. Waxaa saaka si rasmi ah kormeer ugu soo maray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee komishanka doorashooyinka, mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee ugu sarreeya iyo welibana sidoo kale maamulka gobolka. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey inta goobood ee saaka sida rasmiga uga bilaabatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee komishanka doorashooyinka Mustafa Maxamed Daahir, wuxuuna yidhi:
Waxaynu joognaa magaalada Boorama oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka mida gobolka Maroodijeex ay ka bilaabmatay wareeggii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo iminka aynu ku sugannahay xarunta ama goob ka mida goobaha magaalada Boorama oo la yidhaahdo Hanuuninta Dhexe. Halkan waxaa jooga axsaabtii qaranka.
Iyaguna waxaa geestooda halkaas ka daba qaatay gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo welibana sidoo kale gudoomiye Ciro iyo welibana sidoo kale afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, waxayna tilmaameen.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed baa weeye. Waxaynu u dareeraynaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaan maanta loo dareerayaa. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala.
In maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. Waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba.
Guud ahaan shacbiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay, fariinta xisbi ahaanaan u diraynaa waxa weeye: wakhti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaadhkii codaynta ee aad ku codaynaysa ee qaanuunka Somaliland kuu jidaynayay? Waxaan leenahay ka xilguta, qaata, waxa weeye waajibaadkiina qaata, nabadgelyadana sidaa aad u ilaalinaysaan u ilaaliya.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa waxuu saaka kormeer ku soo maray goobaha ay sida rasmiga uga biloobatay diiwaangelintu, waxauna soo indhaindhaynayay sida ay uga socoto. Waxaanu markii kormeerkiisa soo dhammaystay isagoo warbaahinta uga warbixiye uu tilmaamay.
Diiwaangelintu si wanaagsan bay saaka 6da u bilaabantay, ilaa haddana si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu filaynaa saa inoogu bilaabantay in noogu dhammaantoonta insha Allah. Waxaase aanu talo yar siinaynaa dadka oo aad mooddo qabowga iyo dhaxantay waxay tahay mooyaane inayna goor hore soo kacaynin. Dabeedna 10 kumaa mar la isku soo wada toosayaa. Dadka waxaanu leenahay jaanis baynu haysanaa 4 cisho ah, inaynu afartaa ka faa'iidaynina la doonayaa. Waar bal subaxnimadaan hore u soo kacno si kuyuugeennu u fududaado.
In sheegayaa ilaa saacadda aan joogno, ilaa shalay subaxii, 24-ka saacadood howlihii diiwaangelinta ee qaadashada kaadhka, ciddii uu ka gubtay, ciddii wakhtigii hore aan qaan gaadhin, ciddii aan haysan ku talagalkaygu ahaa, waxay u socotaa si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Ay noo bilaabatay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Runtii gobolo lagu bilaabay oo gobolkan hadda Awdal aan joogno maanta si wanaagsan bay u socotaa, ammaankuna aad iyo aad buu sugan yahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.